Soomaaliya 60kii laga bilaabo ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan. Casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay inay ku dhaqmayaan. Qaala tacaala fi muxkami tanziilih: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaaa huma laa tunsaruun. Ayuha alaxiba, aayaadkan Qur-aanka ee ku jira fii suurati Huud waxyaaba ay tilmaamayaan baynu wax ka sheegi doonaa. Qabla dalik, waxaa habboon inaynu ogaano adduunya aakhiraba inay Ilaahay gacantiisa ku jirto. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa: man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. War ninkii adduun doonayo ubaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, magac, maamuus, wanaag adduun ninkii doonayow, facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa adduunka iyo aakhira thawaabkeedaba. Ilaahay fii suurati Huud, aayaadkan aynu akhriyaynay suuradday ku jiraan, wuxuu Rabbi leeyahay: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Rabbi wuxuu leeyahay ninkii adduunka iyo magaceeda iyo dhaldhalaalkeeda doonaya waan siin baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin kuwaas xaggaa u go'ay baa Ilaahay yidhi aakhiro nasiibkuma leh. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura kula numidu haa'ulaa'i wahaa'ulaa'i min cataa'i rabbik wma kana caطaa'u rabbika maxduura. Kullu hadihi alaayaat Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa adduunka inuu isagu leeyahay, isaguna ka taliyo, gaalka iyo muslimkaba inuu wax ka siiyo, cidduu doonana inuu u buriyo, laakiin waxaba inuu aakhira ku xisaabin doono, ciddii adduun doorataana aakhira inaanay waxba ku lahayn. Ina calayna lalhuda wa ina lana lalaakhirata waluulaa faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqa. Ilaahay wuxuu leeyahay aniga korkayga waxa saaran inaan wax idiin caddeeyo, aakhire iyo adduunbana anigaa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ee faandartukum naaran taladaa, waxaan idinka digi baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, naar kulul baan idinka digaya, naar holcaysa. Aayaadkan macnahoodu duuduub ahaan wuxuu tilmaamayaa war go'aan kastoo nolosha aad qaadanayso inta aanad adduunye muxuu ka jaraa isweydiinin, aakhire muxuu ka jaraa isweydii. Waxaad kaloo isweydiisaa wax kasta oo aad raadinayso adduunye ku saabsan cidaan Ilaahay ahayn ka soo heli maysid. Haddaad caasido iyo haddaad raacdo isagunbaa bixiya, meel kale oo Rabbi weydaarsanoo laga soo helaa ma jirto. Intaa kadib aayaadka aynu akhrinay hore, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqow, waa aayaad Qur'aan oo Ilaahay ku tacqiibiyey fii suurati Huud.
Suuratu Huud ilaa lix maqtac oo kale nooca bay tilmaamaysaa. Waxay culammadu yidhahaan Suuratu Huud, Qur-aanka horta lama fahmo inta badan haddii aanad maqsadka guuda suwarku ka warramayaan garanin. Haddaad aayad aayad u qaaddo, inaad si wacan u garan baa suurtagal ah. Suuraddan, Suuratu Huud, waa suuraddii 53aad ee Qur-aanka soo degta. Waxay soo degtay Suuratu Yuunus gadaasheed. Yuunusna waxay soo degtay Suuratu Isra gadaasheed. Saddexdan suuradood, Alisra iyo Yuunus iyo Suuratu Huud, waxay soo degeen wakhtiyadii Nebi Maxamed ugu adkaa calayhi salaatu wasalaam, wakhti uu Maka mustadcaf ku ahaa, laga xoog badnaa, dadkiisa la leynayay, aada uu tamar liitay ayay suwarkani soo degeen. Suuradda hore ee Isra waxay ka warramaysay micraajkii Nabiga la qabadsiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo Israag iyo wixii la halmaala. Waxaan uga dan leenay markaa waa wakhtigii ay Nebi Maxamed ugu adkayd calayhi salaatu wasalaam. Waa wakhtiga la yidhaahdo camil xusni iyo wixii ka dambeeyey, ama waa hijrada 3 sano ka hor qiyaastii wax lagu qiyaasi karo. Waa awaakhirkii uu Madiine joogo. Waxaa la yidhahdaa waa wakhtigaa ay dhinteen ciddii wax ka difaaci jirtay. Waxaa geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo qabiilnimo ku dhinac taagnaa, aan diin rumaysnayn, laakiin Carabi uga dambaysay qabiilnimo inaan lagu soo dhiiran karin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. 3 cashana waxay geeridoodu u dhexaysay Khadiijo iyana geeriyootay. Waa wasiirkiisii koowaad ayaynu odhan karnaa ee uu dhibtiisa u sheegan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan kaalmadii guriga cidduu ka helayey iyo kaalmadii dabadda cidduu ka helayay baa Nebigu u waayay calayhi salaatu wasalaam. Waa wakti ay yidhaahdaan culamada qaarkood, culamaa siira, inkastoo culamaa xadiid ay xadiidka daciifiyaan, laakiin mursal ahaan wuu u asaxay. Irsaal waa mursal, sanadkiisu saxiix yahay. Waxay yidhahdaan waxay gaadhay xad ay Nebi Maxamed ciid madaxa kaga shubaan, isagoo markaa ciidda madaxa kule uu gurigiisii tago oo inantuu dhalay iyadoo ooyeysa ay ka maydho amase ka masaxdo. Duruufta caynkaas iyo isagoo Nebigu ku nool calayhi salaatu wasalaam ayay suuraddani soo degtay bay culammadu yidhaahdaan. Suuratu Huud waa suuraddu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Maxaa ku cireeyey buu Abibakar yidhi, Ilaahay rasuulkiisii hodda cira kaa soo baxbaxaysee. Dabeetana wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Huud iyo walaaladeed ayaa i cireeyey buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu duuduub ahaan waxay ka warramaysaa qisas alambiyaa. Muqadamo ayaa ka horeysa, Ilaahay tilmaamayo inuu kitaabka isagu soo dejiyey, haddii keligii la caabudo oo dembi dhaaf la weydiistana adduunka mataac xasana inuu dadka ku siin doono, in la badhaari doono haddii jidkiisa la maro. Aayaadkaa waxaa kusii xigay in Ilaahay leeyay dhammaantiinna anigaa ii soo noqonaysaan subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala oo suuraddani qisaska ay tilmaamaysaa, waxa uu sheegayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa ambiyadiisii. Ambiyadaa uu ka warramayo nusuusta tani waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii wixii ay kala yeeleen. Nebi Nuux iyo qoomkiisii iyo wixii ay kala yeeleen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Waxaa ka mid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix. Ambiyadaasoo dhan bay aayaadkani ka warramayaan. Waxaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nebi walba iyo sida dhibaata u qabsatay iyo kuwii nebiga diiday halkay ku dambeeyeen iyo ambiyadu halkay ku dambeeyeen. Markii intaa nebiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ee looga warramay noloshu inay macraka tahay, ibtilaa tahay. Qisaska qaarkood Ilaahay ku tilmaamayo Nebi Nuuxoo doontii ay badda marayso oo wiilkiisii arkoo u yeedhay oo le warkaalay doonta nala fuula, calalaqal aad badbaashide, oo le buurtan fuulaya. Macnaheedu waa maxay? Waxay tilmaamaysaa inta Ilaahay wax tilmaamo bini aadamku inuu ismoodsiiyo wax kale. Buur in lagu badbaadayaa buu ismoodsiinayaa. Nebiga Ilaahayna wuxuu ugu yeedhayaa warkaalay aad badbaadide doontan fuul, laakiin isaga buurta u muuqata. Uu ugu jawaabayo war maanta Ilaahay ciqaabkiisa wax celinayaa ma jiraane, ka kaalay uu ku tilmaamayo. Ayuha alaxiba, qisaskaasoo dhan markii Ilaahay soo sheegay ayaa Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey dalika min anbaa'i alghaybi dalika min anbaa'i alqura naqusuha calayka minha qaa'imun waxasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waa warkii anbaa'i alqura, magaalooyinkaasi hore warkoodii weeye. Wax taagan iyo waxaanu baabi'inayba waa leeyihiin, maanan dulminin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin iyaga naftooda dulmiyey. Intaa kadib baa Ilaahay nebigiisii la hadlay marka calayhi salaatu wasalaam, markii dadkii hore iyo waxay oo dhan la soo sheegay oo Ilaahay soo sheegay dadku inuu shaqiya Saciid inuu kala baxayo, ayaa Rabbi wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam fastaqim kamaa umirt, sidii laguu faray u toosnow. Waman taaba macak waliyastaqim man taaba macak, kuwa ku rumeeye soo noqda ee Ilaahay xaggiisa u soo noqdayna iyana ha qumanaadaan baa Ilaahay yidhi. Walaa tadqaw, ha xadgudbina. Atugyaan culimmada mufasiriinta qaarkood waxay dhahdeen altacaadumu waljaraa'a baa la ydhahaa, qaarna waxay yidhahdeen waa mujaawasat ilxad. Ha xadgudbin, ha kibrin, ha isweynaynin, dunuubta ha ku dhiiranin oo xadka ha dhaafin. Laba shay baa Ilaahay u tilmaamay markaasi subxaana wa tacaala: inuu toosnaado isaga iyo inta raacsiisanayba. Goormaa la leeyahay toosnow? Iyadoo la tumayo oo laga xoog batay oo la dulmiyey oo waxaasoo dulmiyey ku dhacayaan ayaa Ilaahay isaga amar siiyey, uu leeyahay toosnow adigu. Waxaa kaloo amar la siiyey dadkii isaga la socday iyana toosnaada baa la yidhi, ha xadgudbina. Innahu bimaa tacmaluuna basiir, waxaa samaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkayaa baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ugu xigsiiyey markaa walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Lama odhanin walaa tadlamuu walaa tudlimuu, waxa dulminina Ilaahay ma odhanin subxaana wa tacaala aayadatan. Iyaga markii la yidhi toosnaada oo xadgudbinina, waxaa la tilmaamayna iyagu dad quman noqonaya, laakiin kuwa dulmiga sameeya xaggooda ha u weecanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rukuunku waa almayl, waa weecasho. Kuwa daalimiinta ah dhankooda ha u weecanina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Alisraa iyo tan ka horraysayna Ilaahay wuxuu nabiga ugu tilmaamay waddadaa hadduu in yar ka weecdo in dhibi dhacayso. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila. Waxay ku dhowaadeen baa Ilahay leey, waa wakhtigaa nebigu dhibaatadu haysataa suuradka soo degaya. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, wixii aanu kuu waxyoonnay wax ka mida waxay sigeen inay kaa weeciyaan. Maxaa dhici lahayd baa Ilaahay leeyahay haddaad in yar weecato? Saaxiib bay kaa dhigan lahayen, laabtay laabta kuu saari lahayen, khaliilkoodaad noqon lahayd baa Ilaahay yidhi. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan anigu ku sugin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku dhowaan lahayd inaad in yar weecato, laakiin maxaa dhici lahaa haddaad weecato baa Ilaahay yidhi. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Weecasha hadday timaadda baa Ilaahay yidhi, cadaab labanlaabaan dunidana kugu dhadhasiin lahaa, aakhirana kugu dhasin lahaa. Yaa loo goodinayaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciddaan Nebi Maxamed ahayna hadday iyadu weecato maxaa ku dhacaya? Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu u goodinaya.
Si dadka loogu quusgooyo Ilaahay jidkiisu inuu miduun yahay, ninkii raacana inuu Ilaahay wax ka helayo, ninkii ka weecdaana inaanu Rabbi waxba ka yeelin. Ayuha alaxiba, dulmigu ma bannaana, daalimiinta in lagu tiirsadaana ma bannaana. Dulmigu waa wax foolxun, daalimiinta in lagu tiirsadaana waa wax foolxun. Salaatu wasalaam ayaa nin Yuhuudi oo la degan dadkii Madiine deganaa ka mid ah ayaa nin alaab xaday. Markaasaa la qabtay, alaabtii baa loo ogaaday. Markaasay reerkii tashadeen, nin Yuhuudiya baa dusha laga saaray. Markaasaa la yidhi isagaa xaday, ninkii baana alaabtii laga helay. Iyadoo qadiyaddii adagta uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam adiladan iyo waxaa la isku toostoosiyey malaa ay muuqanaysaba inuu Yuhuudigu wax sameeyey, ayaa Ilaahay 9 aayadood oo Qur-aan oo fii suurati Nisaa soo dejiyey. Sagaalka aayadood maxay ka digayaan? Nin Yuhuudiya in la dulmo. Yaa dulminaya? Qolo muslimiina, qolo muslimiina Madiine joogtaa dulminaysa. Dabeetana Ilaahay 9 aayadood oo Qur-aan uu ka soo dejiyey dulmigaasi. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illaha ina Allaha kana gafuura raxiima wla tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Qisadaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed baa la leeyahay tuugta ha u doodin. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay ka istakfuralayso. Nebi Maxamed baa Ilaahay leeyahay haddaad adigu tuugta hadda u doodo kuwa naftooda, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkay ka qarsanayaan, Ilaahayse kama qarsanayaan markay warka gaarka intay la noqdaan goonida ula shirayaan. Kadib Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati dunya. Waydinkanoo kuwa kan maanta adduunyada waa u doodeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiila. Aakhiro yaa Ilaahay ka qabanaya, yaa u doodi doona baa Ilaahay leeyahay aakhiro subxaana wa tacaala. Aayaad sagaaloo isdaba socda ayaa Ilaahay kaga warramaya. Haddii nin Yuhuudiyoo la dulmiyey Ilaahay uu 9 aayadood oo Qur-aana ka soo saaray, qof muslimoo la dulmiyo maxaad u malaynaysaa? Soomaalidu dulmiga wax fudud bay u haysataa. Ilaa iyo 60kii maalintay dowladdoodu dhalatayna way isdulminayeen, ilaa maantana way isdulminayaan. Kuwa le aan sunnimaadnana kaalay isdulmina bay leeyihiin, kuwa kala yaacayaana waa sii dulminayaan. Maxaan uga dan leeyahay? Nabiyullaahi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuh walaa yuslimuh walaa yakhdaluh. Ninka muslimka ahi ninka kale muslimkaa waa walaalkii, ma dulmiyo mana dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, mana hoojiyo maalintuu gargaarka uga baahan yahay. Maalintuu gargaarka uga baahan yahayna ma dhiiba baa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, casrigan muslimku intuu diinta ka fogaaday, aada uga fogaaday, ayaa waxaan Ilaahay kitaabkiisa laga dhexelay inay ku dhaqmayaan. Yahuudda iyo Nasaara waa laba diimood oo islaamka khilaafsan. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ilaahayna wuxuu leeyay Nebi Ibraahim labadaa midna ma ahayn, laakiin muctaqadkooda baatilkooda iyo waxoodaasi Qur-aanku wuu radinayaa. Laakiin markay dhaqanka noqoto, Qur-aanku wuxuu ogolaya in cadaalad lagu dhaqmo. Reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Israa'iil ku abtirsada, Badh diinta Yuhuudday weli haystaan, badh waa islaameen, badh waa kiristoomowmeen, badhna waa mulxidiin. Intaba way leeyihiin dadkii la odhan jiray reer Banu Israa'iil. Kuwa hadda jooga qaar badan oo aan Nebi Israa'iil ku abtirsan baa jooga oo wakhti dambe diinta soo galay. Nimankan indhaa buluuga leh intooda badani asliyan maaha. Walidaalik Israa'iil waa waddanka qura ee mamnuuctay DNA in dadka laga qaado, waayo waa dad aan isku meel ka imanin, DNA in laga qaado lama ogola. Israa'iil ka yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato marka tusaalaan idinsiin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysiyo, Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii laguu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo carab baa sheegtay iyo war carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, carabi wax walba way leedahay. Adigun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin uu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahludima bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes, reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey.
Wain janaxuu lisalmi fajnax laha ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan, adna u weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan, adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kaniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa. Si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf hala weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso? Mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haystaa mid ka adagi uu haysto Ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa. Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa lidaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminaya muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa awgeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa. Inaad dad dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nabi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isagiiyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi, adigu dhaalimiinta adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, wakhtiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii lagu dulmiyey dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dulminayaa Oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca.